Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaa ururadii baa la furay. Markii ururadii la furay, anigoo Cabdiraxmaan Jaamac Axmede oo ku magac dheer Cabdishootali, waxaan furtay urur siyaasadeedka la yidhaahaa Candadowl. Candadowl waxa weeyaan urur siyaasadeed oo doorashada ka qayb galaya madaxtooyada. Wax walba anigaa ka madaxweynaha, anigaa ka guddoomiyaha, anigaa ka musharaxa, anigaa ka xogayaa, anaa hoggaanka saraa, anaa golihiisa dhexe waa keligay, fulintiisu waa keligay, hoggaankiisa sare waa keligay. Wasiir ma jiro, anigaa wasiir walba ah, ilaa waashman ilaa ka ugu sarreeya anigaa ah. Maxkamadda anaa haysta, idigu helisaa ma jirto. Ciidamada anaa haysta, boliiska anaa haysta, hay-adaha anaa haysta, meel walba anaa haysta. Membershipka waxaa lagu gelayaa half dollar. Half dollar baad ku gelaysaa. Waa hadda waa half dollar keliya baad bishii bixinaysaa. Gawdhi, aniga half dollarkaasay ku filan aan wax walba ka samaysanayo. Marka ummadda reer Somaliland ay intaa ay gasho min half dollar ya, marka intaas aniga igu filan. Qarba joog iyo guda joogba waa half dollar, ma garateen? Ururku wuxuu leeyahay mustambeed. Mustambeed buu leeyahay. Mustambeedka ururka ee la taliyayaasha ah waxaa weeyaan Ramaax iyo Daamir, Xasan Shahar, Xinif, Ina Muraad, Siciid Sulub, Brofesor Cabdisalaam Micdan Yare, Buuba Maafish, Ina Waran Cadde, yaa Ina Waran Cadde taliyaa ka tagay. Afhayeenku waxa weeyaan Buuni, ma garateen? Iyo qaar kaloo badan dee lama soo dhamayn karee. Yaa Xagla Toosiye waa ka midaasna gawdhe. Marka waxaa la yidhaahaa ururkan Candadowl, mustambeedkiisuna waa kaa, sidaa ula socda.